Halkan waa isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waa halkay Muqdisho ka soo galaan dadka ka yimaada koonfurta Soomaaliya. Halkan waxaa nooga bilaaban doona safar kooban oo aan ku qiimeyn doono dhismaha lagu sameeyey waddadan laamiga ah ee xiriirisa Muqdisho ilaa iyo degmada Afgooye. Sannado ka hor burbur baahsan ayaa ka jiray waddadan, waxaana dhibaato badan ku qabay dadka ka soo safra gobollada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, sidoo kalena u safraya ee soo gelaya ama ka baxaya magaalada Muqdisho. Gaadiidka isticmaala laamigan ayaa isugu jira kuwa magaalada Muqdisho keena khudaarta oo ka keena gobolka Shabeellada Hoose iyo gobollada kale ee koonfurta Soomaaliya, iyo sidoo kale kuwa qaada shixnadaha kala duwan ee ganacsiga ee markaasi intooda badan Muqdisho ka baxa geeyana gobollada kale ee dalka ee dhaca koonfurta dalka. Sidoo kale gaadiidka rakaabka ah ee dadka qaada ayaa sidoo kale waddada laamiga ah si weyn u isticmaala, waxayna dhismaha laamigani oo fududeeyey isku socodka magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye oo burbur baahsani uu ka jiray inta u dhexaysa. Kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa burburka waddadan waxay uga faa'iidaysan jirtay dadka shacabka ah ee isticmaala laamiga, iyaga oo markaasi gelin jiray meelaha qaar miinooyin ay ku dhibaateynayeen ama ku dhibaatay jireen gaadiidka dadka shacabka ah ay saaran yihiin. Shacabka isticmaala laamigan ee u badan gaadiidleyda ayaanu ka wareysanay sida ay u arkaan dhismaha laamigan oo markaasi ay uga raysteen burburkii baahsanaa ee ka jiray, iyagoo u mahad celiyey dowladda Qatar oo markaasi dowladda Soomaaliya ka taageertay mashruuca lagu hirgeliyey laamigan gaaraya 30-ka kilomitir. Cabdisalaan wuxuu ka mid yahay gaadiidleyda wadda ee gaadiidkan bi'alka loo yaqaano ee ka shaqeeya ee barobokista ee ka shaqeeya Muqdisho iyo ilaa iyo Afgooye. Cabdisalaan, soo dhawow. Burbur baahsan ayaa ka jiray waddadan, hadda see u aragtaa markii la dhisay kadib?
Wadadan aad iyo aad hadda wallahi si fiican ay noqotay, laami fiican waa la saaray, alxamdulilah. Wixii sameeyna waa u mahad celinayna, ma garatay? Ilaa iyo waxay dhisan tahay mukiga Afgoy.
Magacay waa Muriidi Aadan Maxamed Ali dhahaa. Waxaan ka shaqaystaa Afgooye iyo Ex Control aan ka shaqaystaa. Mideeda kalena laamigan intuu la sameeyey, maasha Allah, waa si fiican, waa ku faraxsannahay. Marka hore laamiga intuu jajabsanaay gaariga mar walba moostoraa laga bedelaa, buushaa laga bedelaa, laakiin haddeertan gaari waxba ma laga bedelayo. Bishii ooliya in laga bedelo waa iska macquul. Maasha Allah, dowladda Qatar si fiican ay u mahadsantahay iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wadada inta oo hadeertan oo jajabsanta waa jajabsanta, laakiin inta samaysan in la sameeyo aan jeclaan lahaa, inta jajabsan in la sameeyo, laakiin Afgooye ilaa Ex Control safe waa.
U mahadcelinaynaa waddadan aadka aadka u qurux badan dadkii noo dhisay. Awal dhibaatooyin badanaan ku qabnay oo haddaan Afgooyey dhankaas aadayno oo waddooyinkii raf ay yihiin, baabuurtii ku jawaayaan, ku halaabayaan. Maasha Allah, hadda waa arkaysaa sidee gaadiidku isku wada marayaan oo waddada nadiifkana ay u qaadayaan.
Waddadan Afgoy u socoto ee dhibkii lagu qabay iyo maanta isma lahan. Qofkii maanta Afgoya u socda ku dhaha ilbiriqsi kadibna waa joogaa buu ku leeyahay, waa lagu diirsaday, waa alxamdulilah. Waxaa kale aan ku dari lahaay, ani hadda ahaantayda waxaan deganahay degmada Kaxdaan deganahay. Waddadaasoo Kaxdana way baaba'san tahay, in yaraana u dhiman. Marka waxaan ka codsan lahay in alla intii oo waddadan shalay oo wejigan u yeeshay midaan Kaxdana inay noo dhammaystiraan ka codsan lahay. Afgoy waxaan qaadaa afar qofaan qaadaa, min $1 aan ka qaadanaa, waa $4. Ceelasha hadday noqotona min nus doolaraan qaadaa, waa $2.
Halkan waa deegaanka Ceelasha Biyaha oo dhaca inta u dhexaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. In ka badan 10 kilomitir ayuu u jiraa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ceelasha Biyaha wuxuu ka mid yahay deegaanada ugu bulshada badan ee dhaca inta u dhexaysa labadan magaalo. Dadka ku nool deegaankan ayaa si joogta ah ugu safra magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isla markaana waxay ka mid yihiin dadka ugu badan ee ku nastay dhismaha laamigan, isla markaana ka raystay burburkii baahsanaa ee ka jiray halkan. Shariif waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ku shaqaysata mootadan laba lugooleyda ee Faykonta loo yaqaano ee uga shaqaysta deegaankan Ceelasha Biyaha. Waxaa noo suurto gashay inaan ka wareysanno sida ay ugu nasteen waddadan dhismaheeda, isla markaana ay uga nasteen burburkii baahsanaa ee ka jiray laamigan isku xidha Muqdisho ilaa Afgooye, isla markaana mara deegaanka Ceelasha Biyaha oo uu ku nool yahay. Shariif, soo dhowow, nooga warbixi sida aad uga raysateen burburkii ka jiray waddada.
Maasha Allah, waa dhow aad iyo aad. Waddadan horta burburkeeda waa ka neefsan, alxamdulilah. Waddada waa la nadiifiyey, laakiin waxaa kasii codsan lahay.
Qalbiyada shacabka in si la nadiifiyo oo la wanaajiya kasii codsan lahay. Wallaahi zaa'id xanuun ahayd hal laami oo si ah haddana macnaha waa ku dhib qabnay. Laakiin hadda laba laami oo highway waaye oo nadiif eh waaye. Marka waa ku faraxsannahay, maasha Allah.
Cariiriyaan dareemi jirna, hadda nadiif waa, okay waa, laamiga noola saaray, highway waa, waddada waa fiican tahay.
Ilaa intuu saaran laamiga?
Ilaa Afgooye uu saaray markayga Afgooye Xamaraan ka shaqeeya aniga, okay, laamigan wax dhibaato kuma arko. Si dheer hataa wax isla ilaa wala weyn la geeyo, ilaa Baydhabo la sii dhaaf, ilaa Baydhabo la sii dhaaf hataa weer riba.
Halkan waa isgoyska Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho. Mar kale halkan waxaan ka bilaabi doonaa safar kale oo aan ku gaari doono degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Inta aan waddada ku soconnana waxaan u kuurgeli doonaa isticmaalka waddadan laamiga ah oo mar kale halkan ka bilaabanaysa, islamarkaana la gaarsiiyey degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waddadan waxaa dhistay oo dowladda Soomaaliya ka taageertay dowladda Qatar. Dadka Soomaaliyeed ee ku safra, gaar ahaan kuwa waqooyi kaga baxa ama ka soo gala caasimadda Muqdisho, ayaa isticmaala waddadan. Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaanu soo gaarnay. Halkan ayuu ku egyahay laamigii aan ka soo raacnay magaalada Muqdisho, islamarkaana laga soo bilaabay ee 30-ka kiilomitir in ka badan lasoo dhisay. Dowladda Qatar ayaa Soomaaliya ka kaalmaysay dhismaha laamigan, waxaana lagu guulaystay in si nadiifa lagu soo gaarsiiyo isaga oo dhammaystiran degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saadaq Socdaal oo ah wariye ka tirsan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana aanu ugu imaanay magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kalena ka howlgala warbaahin ku taalla degmadan Balcad, ayaanu ka wareysan doonaa xaaladda nololeed ee dadka halkani ku nool iyo sida ay u arkaan dhismaha laamigan la soo gaarsiiyey degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar ay iska kaashadeen.
Aad waa mahadsantahay, Liibaan. Horta laamiga xiriiriya Muqdisho iyo Balcad wuxuu markaasi faa'iido weyn u leeyahay bulshada ku nool ee degmada Balcad, ee haba u badnaadeen ardayda markaasi wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, oo markaasi dhibaato weyn u qabay xilliga burbursanaa ee wadadan xiriirsa Muqdisho iyo Balcad. Sidoo kale ganacsatada ayaa qayb ka ah oo iyagana markaasi ka faa'iiday dhismaha wadadan. Sidoo kale beeraleyda ku nool degmada Balcad, kuwa markaa wax soo saara dalagyada, iyagana aad ay markaasi ugu riyaaqeen laamigan markaasi sida casriga ah loo dhisay. Sidoo kale dalxiisayaasha ayaa qayb weyn markaasi ka ah dadka markaasi ee magaalada Muqdisho ugu yimaada degmadan Balcad, iyagoo usoo dalxiisa. Maalin walba waxaad arkaysaa dadyo aad u fara badan, boqolaal gaaraya usoo dalxiis taga degmada Balcad. Xilligoo burbursanaa laamiga wax dalxiis ma jirin, oo dadkii markaasi waxay markaa ka cabsanayeen ama ka caajisayeen inay Balcad aadaan, waayo laamiga aad u burbursanaa. Balse hadda markii wadadan casriga ah nala dhisay, dalxiisayaal aad u fara badan ayaa soo gaaray degmada Balcad markaasi maalin maalmo ka dambeeya. Marka waxaa jiri jiray in miinooyin iyo waxyaabo lamid la geliyo wadada xilliga soo maraya mas-uuliyiinta ee dowladda ka mid ah Balcad imaanaya, iyagoo halis gali karta dhanka iyo amniga. Balse hadda amniga waa mid markaasi hagaagsan, adigoo markaa wax yaraa ku imaan kartaa degmada Balcad adigoo kasoo tagay magaalada Muqdisho. Waa waxay degmada dadka ku nool Balcad ay ugu riyaaqeen dhismahan casriga ah ee loo dhisay laamiga xiriiriya Muqdisho iyo Balcad.
Nolosha dadka halkan ku nool maxay ku tiirsan tahay?
Dadka ku nool noloshooda waxay ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha, iyagoo markaa badi markaa waxay soo saartaan dalagyo, iyagoo markaasi u iibgeeya magaalada Muqdisho. Qaarkoodna markaa waxay markaasi ganacsiyo kala duwan ugu furan oo gudaha degmada Balcad. Inta badan laakiin waxay ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha.
Inta aan ku guda jirnay kuurgalka waddadan laamiga ah ee Muqdisho labada dhinac uga kala baxda ee la gaarsiiyey magaalooyinka Balcad iyo sidoo kale Afgooye ee gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, waxay indhaheennu qabteen in dadku ay aad ugu riyaaqeen dhismaha waddooyinkan laamiga ah, islamarkaana ay dhibaato badan ku qabeen burburkii horay uga jiray. Magaalooyinkan labadaba waxaa soo mara oo tuulooyinka hoos yimaadiya iyagaba laga soo saaraa dalagyo kala duwan oo markaasi qudaarta laga isticmaalo magaalada Muqdisho. Dadku si weyn ayay ugu riyaaqeen, waxayna ka raysteen burbur baahsan oo ay markaasi u qabeen Muqdisho inta ay u socdaan waddooyinka markaasi burbursanaa. Balse hadda waxay indhaheennu qabteen intii aan ku sugnayn Balcad oo hadda ugu dambeysay oo hadda aan ku sugannahay, gaadiidka qudaarta sida, dameeraha cawska sida iyo sidoo kale dadka dalxiisayaasha ee magaaladan imaanaya. Horey sida naloo sheegay Balcad dalxiisayaal uma imaan jirin, waxaana sabab u ahayd burburka waddada. Waxaa xusid mudan in meesha ay ka baxday dhibaatadii khawaarijta oo dadka uga faa'iidaysan jirtay burburka waddooyinkaas.
Burburka waddooyinka ayay gelin jireen qaraxyo markaasi ku qarxi jiray gaadiidka ay isticmaalaan dadka markaasi xamuulka ah, balse hadda waa laami waxaana laga reystay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa xoogga saartay in ay sugto ammaanka. Ciidamada dowladda ayaa meel kasta ku sugan iyagoo markaasi heegan ku jira, isla markaana hubinaya gaadiidka isticmaalaya waddooyinkan, haddii uu wado qudaar, haddii uu wado dalxiisayaal iyo haddii uu rakaab kaleba yahaba. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Balcad, Shabeellaha Dhexe.